Oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaad ka daawanaysaan muuqaalkan warbaahinta Xidigaha Tube. Taliye Shub oo ka mid ah taliyayaasha ugu ad adag ee dowladda Soomaaliya, ciidanka asluubtana haysta, ayaa difaac adag ka galay Damul Jadiid kadib markii shaqadiisii gebi ahaanba laga qaatay, uuna ka mid noqday taliyayaal, wasiiro iyo agaasimayaal shaqadoodii shaqo kale lagu dul abuuray, islamarkaana iyagoo jooga shaqooyinkooda la qabto. Taliye Shub ayaan si aan gabasho lahayn oo aan kaftan lahayn oo aan jiljileec ka muuqan wuxuu u difaacday shaqadiisa, waxaana ay isku dheggan yihiin wasiirka cadaaladda oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir ku saabsan asluubta ayaa ka furmay Muqdisho, laakiin waxba kama oga Taliye Shub, tani oo qayb ka ah waxyaabaha qaladaadka ah ee dowladda Soomaaliya ka dhex jira. Taliye Shub hadalkiisa waxyaabaha laga fahmay ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa iyo Damul Jadiid qaabka uu u weeraray. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 1da bisha May, maalinimo Arbaca ah, 2024. Soo dhawaada mar kale. Waxaa muuqata sida warbixino dhowr ahba aan kuugu sheegay daawade in shaqooyinkii wasaaradaha, taliyayaasha, agaasimayaasha, safiirada la hoosgeeyey shaqooyin kale. Si kale haddii aan u dhigo, culays kasta oo soo wajaha xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, shakhsiyaad ayaa shaqo abuur loo sameeyaa oo la yidhaahdaa ergey hebel ayaa tahay adiga. Wasiirada qaar waa kuwo aad iyo aad awood xad dhaafa u haysta, halka wasiirada qaar ay maamuli la'yihiin shaqaalahooda, sidoo kalena ay awoodin inay warqad soo saaraan oo ka socota xafiiskooda. Waxaa muuqata in wasiiro badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan aan la arkin iyagoo khudbeynaya, dibadda aadaya, warbixin soo saaraya, islamarkaana dhaqdhaqaaq ka wada dalka. Ma aha inay tabaryar yihiin ama aqoon daran yihiin, laakiin shaqooyinkoodii dad kale ayaa loo dhiibay, kuwaasi oo shaqooyinkaasi qabanaya, wasiiradiina ka dhigay kuwa baagamuunda ah. Arrinta hadda waxa ay ku timaaday Taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya. Taliye Shub ayaa daawadayaal wuxuu qaylo afka furtay isaga oo la garab maray shaqooyinkiisana lagu qabanayo gudaha Muqdisho oo uusan ka warqabin. Waxay isku dheggan yihiin wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya, waxaana ay isku haystaan arrimo badan oo xasaasi ah. Shir ayaa ka socda Muqdisho, kaasi oo ciidamada asluubta looga hadlayo. Shirkan waxaa laga yaabaa go'aano xasaasi ah in lagu gaaro, sida in la raro ciidamada asluubta, xabsiyada wax laga bedelo, iyadoo taliyihii asluubta magaalada Muqdisho uu dhex fadhiyo ayaa la la'yahay in taliyihiiba meesha uu soo fadhiisto, sababtoo ah war iyo wacaalba kama hayo. Taliyihii shaqadiisii waxaa qabanaya wasiirkii cadaaladda. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh, dadkuna ay ku baraarugeen, isagoo ku hanjabay in uu tallaabo xooggan qaadi doono Taliye Shub haddii laga soo garbixi waayo. Taliye Shub ayaa daawadayaal wuxuu ku doodayaa in wixii iyaga ay soo shaqeeyaan ebelba uu sheegan jiray wasaaradda cadaaladda, uuna isku sawiri jiray, laakiin la gaari doono heer ay iyagu diidaan in la isku sawiro wixii iyagu ay kasoo shaqeeyaan. Taliye Shub oo ah nin waayo u joog ah, ciidankana in muddo ah kusoo jiray, sharci yaqaana ah, ayaa kooxda uu ka tirsan yahay ee Damul Jadiid ku eedeynaya in shaqadiisii la boobay, balse uusan isagu diyaar u ahayn in shaqo la boobay indhaha uu ka eego, uuna joogo xilligii uu isdifaaci lahaa. Taliye Shub hadalka uu soo jeediyey dad badan oo aamusan oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ayaa jira, kuwaasi oo xaaladdu ay ku adag tahay, awoodna aan u lahayn inay hadlaan oo ay sheegaan wixii xaqiiqda ah ee jira iyo shaqooyinkooda cidda ka qaadatay, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeed oo uu gaaray muuqaalkan ay aad iyo aad u garab istaageen Taliye Shub oo ay yidhaahdeen ninka ragga ah waa ninkii cadkiisa dhacsada, islamarkaana dadka cadkooda aan dhacsan karin ee dowladda xilalka haya ee beelaha matalaya ay tahay in iyaguna la kiciyo oo ay hadlaan oo ay sheegaan shaqooyinkoodii cidda ka boobtay oo ay dib u soo ceshtaan awoodihii shaqooyinkooda si ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan. Waa kan Taliye Shub oo afka furtay.
Hadalkan maanta aan hadlayo oo taliya ciidanka asluubta oo hadlayo wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda cadaaladda, sida gaarka ah shirka 3 beri ka socdo oy ayadu qabanqaabisay barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo hay-adaha kaleo dowladda ay ugu yeertay, oy ku magacowday Ciidanka asluubta inuu ku wajahan yahay, ciidanka asluubta dhismihiisa iyo xabsiyada dhismahooda, dhismaha xabsiyada looga hadlaayo oy asluubtu qabanqaabisay, oon hal qofa asluubta aan loogu yeerin, asluubta anaa taliyo ka ah, aan la ii sheegin, aan la igu marti qaadin, saanaa jirta imow aan lay dhihin, cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago. Shirkaas waxaan u aragnaa qalad, qaladaan u aragnaa, burburin howl qaran baan u aragnaa. Waxaan leenahay ciidanka asluubta markii aan fiirino wasaaradda cadaaladda si political siyaasadeed, afaaro siyaasadeedaan u hoos tagnaa. Iyagu taliyo ciidanna ma aha, taliyo hogaanana kama aha. Ciidanka asluubtana waa dhisan yahay, si sharciga ku dhisan yahay. Kuwa hadda ee wasaaradda cadaaladda dhis layiri oon ognahay ma aha. Ciidamada kale ay la mid yihiin, sharcigay ku dhisan yihiin, kaasaa la raacaa. Ciidanka asluubta haddii meel laga rarayo oo meel kale la dejinayo, madaxweynaha shuqul ku leh, madaxweynaha ayaa shuqul ku leh. Taas meesha anaga gudbo. Wixii sharciyad ah oo wax ka bedel ana baarlamaanka ummaddaa shuqul ku leh, taas xagga anaga gudbo. Cadaaladda waan wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna. Wax qabadkiina asluubeed ood wax u qabanaysaanna waa is ogtihiin. Inaan idin sheeg sheegna hanagu kalifina, yah hanagu kalifina. Waxay asluubta rabta la qabta, haddaadan la qaban karinna iska aamusa. Iska horkeen siyaasadeed weeye. Ciidanka iyo wasaaradda ha iska horkeenina dadka waxaas wada. Intaasaan leeyahay, warku ma dheeraynayo. Maanta wuu gaaban yahay, maalin uu dheeraada ha gaarsiinina. Waan la shaqaynaa, inaan hoos tagno waa aqoonsannahay, waxay xaq noogu lahaayeen inaan la qabanaa. Iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan. Saasaan raalli kagana inay nala shaqeeyaan. Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan. Tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay, isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin. Marka wixii marin xumaa hala iska dhaafo. Shirka asiga ah oo looga sheekeynayo xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin. Weliba koo yar oo ma garanaysa yah oo wasaaradda qabanqaabadeedii iyo hawsheedii iyo ay ku fushanayso gaara haddii ay tahay, magaca asluubta iyo xabsiyada noo dhaafa. Wasaaradda cadaaladda xubnaheeda kale kaga sheekaysta. Arrinka aan qabaa waa kan, mana dheereynayo. Wabilaahi towfiiq.